Video baan ka hayaa, saan baan ka hayaa. Maxay kugu samaysay habartii? Maba taqaanid, hooyadii ma taqaanid. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Dugsiyo Official. Subax wanaagsan inta ay subaxa tahay, subax wanaagsan inta ay galabta, galab wanaagsan inta habeentuna, habeen wanaagsan. Kule aniga subax bay ii tahay, waa 6dii subaxnimo, weli cadceedi may soo bixin. Waa tahay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saa uga xirantihiin channelkeena Dugsiyo Official. Hal mid baa idinka codsanaya: subscribe-teena dhaqaajiya, like-tana videoga dug soo gaadho like-ta noogu dadaala. Waa tahay. Okay, waxaan rabay maanta inaan ka hadlo dhibaatooyin yaryar baa jira, oo yaryar lama odhan karo, wallahi waa dhibaatooyin weyn. Waxay tahay horta waxaan ka tacsiyadeynaa abwaankeena weynaa, abwaankii Soomaaliyeed, abwaankii ummadda afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan, oo aad in badan ereyadiisa dhiirigelin ka qaadateen, oo in badan ereyadiisa istaasida soo dhigateen, oo in badan ina dhiirigelin jiray, oo in badan waxyaaba badan noo sheegi jiray, oo dhan walba, dhan diineed hadday noqoto, dhan nololeed hadday noqoto, si walba inoo dhiirigelin jiray, oo maanta ay tiisii noqotay. Waxaan leeyahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ka dhigo kii jannooyinkiisa uu ka casuumo. Ilaahay su-aalaha qabriga ha kuu fududeeyo. In badan waa xanuunsanayo oo wuu jeefay. Ilaahay maxaa ahayd tooley sakaraadkii dhaafiye, su-aalaha qabriga ha u dhib yareeyo, Ilaahay jannooyinkiisana ha ku casuumo. Qof walbo garanayana waxaan ka rajaynaynaa inaad usoo dacayso, dar Ilaahay ugu soo dacayso. Haldooro badan way naga baxeen. Dadkii dadka ahaa way sii socdaan, way sii socdaan dadkii dadka ahaa. Yacni adduunka dadkii dadka ahaa ee wanaagsana way ka dhammaanayaan. Waxaa isku soo hadhay in yar oo wax magarata ah. Raggii saxda ahaa way dhammaadeen. Yacni kulle raggu iskooda mid maaha. In wanaagsan way joogtaa oo way buuxaan in wanaagsan, laakiin majority ahaan intii xumeyd baa isku soo hadhay oo xumaanta iyo balaayada jeclay. Waxaa jirtay waqtigii dadkii hore jireen, waxaa jirtay in inan sharafteeda la dhaawaco in laga xigi jiray, xabad laga xigi jiray. Maxaa nagu saliday waxaan hax inan sharafteeda in la dhaawaco in xabad laga xigi jiray ayaa jirtay. Maantana waxay noqotay wax lagu faano. Maantana waxay noqotay wax lagu faano. Kolley dadku isku mid maaha, hadday hablatiyo hadday rag tahayba. Dadku dadkii maaha aynu garanaynay maaha, waayo hadeer waa la iswada bedelay. Adigaa arkaya waxyaabaha ka socda social media. Markaas khaasatan hablaha waxaan odhan lahaa, hargabka yahay salaadaha hore, khaasatan hablaha waxaan odhan lahaa, hablow halays ilaaliyo, halays ilaaliyo, sababtoo ah maanta nin walba haddaad istiraahdo aamin, raggu sida hore maaha. Waataa maanta waxa la isugu daray biyihii, waataa hablihii la kufsanayo, waataa wax walba iisi noqdeen. Sharci adagna ma haysano Soomaali haddaan nahay. Sharci adag oo qofkii wax ku sameeyey meel kaa maryana ma haysano. Sharciyadeenu waa qabiil, reer hebel weeyaan. Adiga arkaya raggeennii waaweynaa ee garhka lahaa ee wax arrimin lahaa, maanta qabyaalad bay meel la fadhiyaan iyagoo waaweyn, iyo inay hablacaayaan ay meel u fadhiyaan. Nin weyn oo 70kii afka la gelayo, 60 jira ayaa meel soo fadhiisanaya. Hadduu doono reer buu leeyay, ubad buu leeyay, meel buu fadhiya, inan inuu caayo ayuu meel u fadhiyaa. Waa doono rogmanaysa, wallaahi waa doono rogmanaysa. Okay, hadalka sii badin maayo. Laba qodob.
Ayaan midba dhinac uga hadlaya. Mid hablahan kula hadlaya. Hablaha waxaan leeyahay, wax walba waa qadar Rabbi. Waxa kugu dhacaya waa wax kuu qoran, balse laakiin isku day inaad taxadirto in badan. Mid kalena waan kuu sheegayaa, hablihii iyagiibaa cadow isku noqday, iyagiibaa cadow isku noqday. Gabadh kasta waxay social media la taagantay: "Sir baan kaa hayaa, heblay, sir baan kaa hayaa, haddaan soo deyn waayo, haddaan sida sameyn waayo." Hadda markaad walaashaa ceebteeda raadiso, adiga maxeeb baa ku asturmaysa? Midda kale, hal qodob oo kalena waa idinku nacay. Waxaayo waxaayo waxaas noocaasaate, noocaasaate, saas kalaate, ninku rabo male. Ma nin baad u nooshay? Gabadhi ma nin ayay u nooshay? Sababta la idiin baahdilayo ee wax walba la idinku sameynayo, idinkiiba qiimihiini hoosu dhigay, idinkiiba adduunkii dhan uu Ilaahay idin keenay ka dhigay inuu Ilaahay nin idin keenay. Qiimihiini baad dhulka la gasheen. Gabadh kastoo gabadh xaysa imika waxay odhanaysaa: "Ninku rabo male." Walaal, Ilaahay waxyaaba badan buu kuu keenay. Waalid baa ku dhalay, aabbaa ku dhalay, hooyaa ku dhashay. Maxaad u odhan weyday waalidku rabo male labada? Sababtoo ah iyagaa kugu soo daalay oo wax walba kugu soo qabtay. Ninku waa calaf, balse laakiin maaha wax Ilaahay inuu abuuray oo layidhi nin keliyaad u abuurantay. In Ilaahay caabudnaa laynoo abuuray, inaan wax qabsana laynoo abuuray, inaan waalidkana daacna laynoo abuuray. Idinku qiimihiina hoos ha u dhigina oo qiimihiina dhan nin ha ka dhigina. Taasi waa iga qodob. Ta kalena waxay tahay, gabadh walaashaya ceebteeda ha raadin, sababtoo ah intaad ceebteeda ku maqantahay, adna ceebtaada lagu maqan yahay. Dadku way saaxiibaan, dadku way islaayaan, balse laakiin bannaankaasaa la kala maraa. Mid kalena way jirtaayo, gabdho, dumar iyo rag midnaba ha aaminina, sababtoo ah cadow baa laysku waday sanadka maanta. Gabadh waxay raadinaysaa si ay ceeb kaaga raadin lahayd, nina waxay raadinaysaa ceeb kaaga raadin lahayd, sababtoo ah inagiiba cadow isku ah. Dhexdeena in laga faa'iidaystana waa qasab weeyaan. Waxaan leeyahay, gabadh kasta Ilaahay ceebteeda ha asturo, gabadh kasta Ilaahay ha ka qabto cadowga. Gabadh kasta oo muslina oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ceebaheeda ha asturo, cadowgeedana ha ka qabto. Ilaahay caarabina ceebeena ha asturo. Markastana Ilaahay isku xidho, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Mid kalena waan leeyahay, qofka nimanka ragga ah, ninka sheeganaya ee gabadh ceebteeda raadinaya ee gabadh meel u fadhiya caayaya, waxaad arkaysaa laba nin baa islaynaya. Waxaad arkaysaa laba nin oo islaynaya, waxaa la isku caayaa: "Hooyadaabaa sida ahayd, walaashaabaa sa ahayd, habartaaya saasaan hayaa, video baan ka hayaa, saan baan ka hayaa." Maxay kugu samaysay habartii? Maba taqaanid, hooyadii ma taqaanid. Waa inaan ceebays heerka laga gaadhay. Sababtoo ah maxaa loo odhan waaya walaalkaayo saasaan haya, walaalkaayo saasaan haya, walaalkaayo saas? Maxaa loo odhan waaya? Muxuu adigaa saasoo odhan waaya? Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed badankoodana maaha, barhkood naadeer, gabadh kastood ceebteeda raadisa waa wax kugu maqan. Gabadh kasta ood ceebteeda raadisa waa wax kugu maqan. Waan hubaa, ka dooxa fadhiya ha noqdo, ka dooxa fadhiya ee aan nolol rajo ka lahayn, dee xabaglaha ha noqdo, nin walba wuxuu jecelyahay gabadhiisuna sharaf yeelato, walaashiina sharaf yeelato, hooyadiina sharaf yeelato, ilmuhu dhalayna sharaf yeelato. Gabadh kalena inuu ceebeeyo jecelyahay. Waxaad ogaataa waxa aad samaynaysaa wax kugu maqan. Gabadh haddaad ceebayso waa wax adiga kugu maqan, ama walaashaaba ka go-antay, ama ilmahaaga ka go-antay, ama xaaskaaga ka go-antay. Markaa taasna weliba la iskaga tegi maaye, aakhirana way taalaa. Ma hubtid, adduunka iskuma hubtid. Waxaas leedahay gabadhan videoga ka faafiyo ceebee, balse laakiin ma hubtid isla markaad videogaasa u dhigtayna naftu kaa bixi doonto. Aakhira waxaa kaaga horeeya maxaad dhigatay? Qof dhan baad sharaftiisa ceebaysa, waa dhagar, waa qofa dishay oo kale, dilkaaba dhaami lahaaba. Way gabadh mustaqbal leh oo rajo leh oo doonaysa inay hooyo noqoto oo maxay ahayd tolay nolol dheer hiigsanaysa ayaad rabtaa inaad sharafteeda dhulka dhigto. Dil way ka xuntay wallahi. Markaas alxamdulilah dhaha horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha. Adduunka cadaalad ma taalo ee aakhira ayaa cadaalad taallaa.
Adduunkanna waqti badan lasii joogi maayo, waa iska gabagabo. Qof walba maalin buu dhimanayaa, maalinkaasa Ilaahay la xisaabtamaya, xaqaagina maalinkaasaad helaysaa. Waxba adduunkaa ku ciishoonina. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay hala isku xidhan baan leeyahay. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Gabadh kasta oo adduunka cadaalad ku weydayna, aakhire ayaad cadaalad ku helaysaa. Samir oo dulqaado, Ilaahayna isku xidh, sababtoo ah Ilaahay waa cadaali, qofna qof xaqiisa kama saamaxo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Dembiga aad aniga iga gasho waan kaa saamaxaya haddaad ii toobad keento, addoonkayga, laakiin ummadayda Islaamka ah ii nabadgeli oo maxaa tole ha dhibin, carabkaaga iyo adinkaaga waa ka nabadgala." Bal ka sheekay qofka markaas intuu meel soo fadhiistay qabaa'il dhan oo qof dhintay leh oo mid nool leh oo saqiir leh intuu meel soo fadhiisto caaya, kaas yaa saamaxaya? Qof markaad iminka aada maanta xumayso, qofkaa isaamaxa waad odhan kartaa, ku saamixi karaa, laakiin bal kaas yaa saamaxaya? Balka gabadhan sharafteedii dhaawacay ee social media kusoo daayay, kaa yaa saamaxaya? Walaa war waa dambeeya, war waa dambeeya. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay qof kastoo ceeb dumara raadiya calaamad deg dega adduunka intaanu aakhire gaadhinba ha uga muujiyo. Waan idinka sii baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.